Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartooda islaamiya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada walaalayaal. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Masterkood waqtiga jawaadina hadin wacnaada walaalayaal. Halkaad iga daawanaysaan waa page-kan ku leeyahay YouTube-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like share ku qaba adigoo mahadsan. Haddii aad hore noo joogtona, aad ku mahadsan tahay walaalayaal. Soo dhawaada adinkoo mahadsan. Bismillah. Barnaamij ay qabatay VOA-da oo looga hadlayay sodoh, oo yacni qaabka marka iyo dhaqanka sodohda iyo waxyaala noocaasa laga sheekeynayay. Barnaamij noocaasa ayay qabatay VOA-da. Marka waxaa kasoo baxday marka falcelin badan ayaa kasoo baxday, dad badan ayaa marka ka falceliyey marka qaabkii marka looga hadlayay barnaamijkaasi. Anigana insha Allah waa ku tuuranayaa wixii aan yani aan ka dhihi karo ayaan ka dhahayaa. Waxaa weeye horta sodoh, haddii aad maqasho sodoh, sodoh waxa weeye waa hooyo. Waxay la masaar tahay horta waa hooyo ayay la masaar tahay. Balse waxaa weeye kuleetaba aniga fikirkaygaan ka hadlayaa, aniga Cabdixakiin ahaan fikirkayga ayaan ka hadlayaa. Qof walbana fikirkiisa waa u xor, wuuna ka hadli karaa. Waxaa weeye marka walaalayaal, sodoh marka haddii aan dhaqanka Soomaalida haddii aan fiirino, sodoh waa yacni qof yacni hooyo oo kaleento waaye. Waxayna mudan tahay xushma ayay mudan tahay, ayadana inay xushmaysaa qofka ay sodohda u tahay. Waxaa weeye marka sodoh marka la yidhaahdo, sodohii marka qaar xun way ku jiraan, qaar fiicanna way ku jiraan. Haddii marka aniga aan ka hadla fikirkayga, waxaa wanaagsan sodoh in laga dheeraado, sodoh in laga dheeraado. Soomaalida waxay tirahdaa yacni xidid wada degay waa xaar wada degay ay tiraa Soomaalida. Waxaa weeye marka kuwa xun way ku jiraan, kuwa xun way ku jiraan oo koleetaba maanta Soomaalida waa laga warqabaa, sodohooyin xun way jiraan. Marka waxaa weeye waxaa roon wiilkii gabadha inay ayaga meel gooniya degaan, ila maadaama ayaga ay nolosha ka dhexayso oo ayaga iscaalmadeen, isguursadeen. Waxaa wanaagsan in sodoh laga dheeraado. Sodoh waxaa jiro kuwo, waxaa jiro habaar ku dhacay, kuwo waxaa jiro habaar ku dhacay oo aanan qiimaynayn waxyaalaha laisku yahay, oo gurigaasi inay dumiso aakhirka keenayso. Waana la arkay, xaqiiqatan waa la arkay, Soomaali badanna way aragtay, waana la arkay. Anigana intaa arkay ayaa yacni deeqdo. Waxaa weeye kuwo fiican way jiraan oo wanaagsan way jiraan, oo hooyanimo yacni kuu qadarinayo, oo inaad yacni owlaadeeda oo kale aad tahay kuu qadarinayo way jiraan. Laakiin kuwo waxaa ku jiro balaayo ku dhacday, habaaran, ya meel laga soo inkaaran garan maaye. Kuwo xun baa ku jira oo guriga inay dumiyaan isku dayo, oo inay reerkaas kala geeyaan isku oo yacni ay ka shaqey yani isku dayayaan. Marka waxaan dhihi lahaa marka aniga fikirkayga haddii aan dhiibto, aniga Cabdixakiin ahaan, waxaa wanaagsan in sodoh laga dheeraado sideedaba, in hee laga dheeraado, sababtoo ah waxaa weeye koletaba Soomaalida waxay tidhahdaa carab ilka isugu dhawo isqoomaan. Waxaa qasab ah midda xun, midda wanaagsan xaggaga dhigta. Wanaagsan waa sharafay leedahay, cisi iyo karaamay mudan tahay, taa xaggaga dhig. Midda xun waa midda ah haysta aniga. Habra waxaa jiro ya tookafeerooyin ah ayaa jiro xaqiiqatan, oo guriga reerkaas duminayaba, oo aan u naxaynin oo aanan fiirinaynin ayagoo owlaadi ka dhexayso labadan qof. U danayn mayso owlaadaas, u danayn mayso reerkan, u danayn mayso gurigaa inuu burburayo. Way og tahay, waxay ka talinaysaa oo ay ku dhaqaaqaysaa inuu gurigaana burburo oo ay ku tumato ayay ka shaqaynaysaa. Taas waxaan leeyahay marka waa tookafeero, ha laga cararo taas, ha laga cararaan qabaa aniga, sababtoo ah yacni qof yacni gurigaadii duminayo ya waa in laga fogaadaa. Waxay rabta ahaato, ka fogow. Anu waxaan dhihi lahaa marka sodohda xun waa in laga tagaa, waa in hee laga tagaa. Anaa qababa taas, sababtoo waa soo arka aniga, sooma wax badana Soomaali way aragtay. Intaan soo arkanay xisaab ma leh sodohooyin noocaas ah oo guryaha burburinayo. Khaasatan horta ma la soo dhaweystaa, mana lala dagaba. Midda xun weeye. Midda fiican waa wanaagsan tahay, waa la degi kartaa, waa kula noolaan kartaa, waa la noolaan kartaa, waa caadi taas, dhibaato maa middaas. Laakiin midda xun, midda xun waa laga fogaadaa, looma dhowaado meela joogto, gurigaadaa lama soo agteeda lama dego.
Ayada lalama dego, guri ee leedahay oo kaleeta lama dego, waa laga cararaa xaqiiqatan. Marka waxaa weeye aniga kuleta fikirkayga waa kaas, aniga Cabdixakiin ahaan eh. Marka sodohooyinka fiican way jiraan, sodo fiicanaa jirto oo qaaliya oo aan la heli karin oo qiimo leh oo sharaf mudan ayaa jirto. Mid isgoranyaana way jirtaa, horaan kugu sheegay, ayadana waa isgoranya, midaasi waa laga fogaadaa. Waxaan qabaa marka aniga midda xun ha laga fogaado, ha laga fogaado, sababtoo ah qof dhibaato yacni kugu wado oo ku dhibaataynayo oo gurigaadii yacni mustaqbalka inuu burburo yacni tagayo, waxaa fiican in laga fogaado oo la yidhaahdo raalli ahaaw, banaankaas iga mar, saasaa wanaagsan. Marka waan salaamaya dhammaan. Mawduucaas ayaa socday 24-ka saac la soo dhaafay. Marka waa kaasoo. Marka waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soodohda xun ha la iska ilaasho, soodohda xun ha laga fogaado, yaan lala degin, yaan laga ag dhawaanin. Gurigaada timaadana hore usii qadaanqadii dhaaf bas salaanta markaa ka qaadid, haye maxaa ku yaala soo sooydhe. Markaas salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.